War degdeg ah daawade, xiisad adag oo ka taagan magaalada Baydhabo, dowladda Soomaaliya oo xabsi guri dhigtay gudoomiyihii magaalada Baydhabo xilli ciidamadii iyo hubkii uu hayste laga qaaday. Xaaladii ugu adkayd ayaa ka taagan Baydhabo, darfaha magaalada ayaa hubka culus layskula fadhiyaa. Qabiilka uu ka soo jeedo guddoomiyaha la xirayna waxa ay muddo 24 saac ah u qabteen hogaamiyaha kumeel gaarka ah in uu sii daayo ninkan, haddii kalena magaalada ay ku weerarayaan. Haddaba magaaladii Baydhabo ahayd xaaladii ugu adkeyd ayay wajahaysaa, iyada oo markaan qabaa'ilaadkii Koonfur Galbeed hubka ay qaadanayaan. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa ciidamadii taabacsanaa waxa ay gaareen gobolka Gedo, iyaga oo hub iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ah ayay halkaas tageen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay doonaysaa in ay ka daba tagto, gacanta lagu soo dhigo, isla markaana si deg deg ah loo soo qabto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saasaarta colaadeed ee Koonfur Galbeed, khilaafka siyaasadeed oo markaan xoogeystay, hogaamiyaha kumeel gaarka ah oo xaalad halis ah wajahaya, ciidamadii dowladda oo qabaa'iladii ay isdagaaleen, iyo sidoo kale doorashooyinkii Koonfur Galbeed oo markaan qarka u saaran in ay fashilmaan, xilli qabaa'ilaadka deegaanada Koonfur Galbeed markaan dhammaantood hubka ay qaateen. Dhammaan xogaha degdega ah iyo xogihii ugu dambeeyay ee ku aadan halka ay caawa ku sugan yihiin ciidankii ka baxay deegaanka Owdiile ee gaaray deegaanka Yurkud oo hoostaga Luuq oo gobolka Gada ah. Soo dhawaada, halkani waa Ardayga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalka gaarsii saaxiibada, oo sidoo kale like saar, islamarkaana qaybta hoose ee faalada nagul wadaag aragtidaada. Waxaan ku bilaabayaa haddaba xiisad siyaasadeed oo xooggan ayaa ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqo siyaasadeed oo iska soo horjeeda iyo kuwo ciidan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolada Baa iyo Bakool, Bardaale, Owdiile ilaa iyo gobolka Gedo xadka uu la wadaago Koonfur Galbeed ayay xaaladdu ishaysataa. Ciidamadii dhowaan deegaanka Owdiile ka yimid islamarkaana Baydhabo sida diiran loogu soo dhoweeyey, dowladdana ku biiray, islamarkaana magaalada Baydhabo ku sugnaa ayaa gadooday. Sida ay dowladdu wax u wada ayayna diideen. Mar kale ayay dib ugu laabteen deegaanka Owdiile iyo deegaano hoostaga, halkaas oo sidoo kale dowladdu ay xanaaqday, amar deg deg ahna lagu bixiyey in ciidamadaas hubka dhigis lagu sameeyo, xabsiga la dhigo, xerooyinka dib loogu celiyo, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Laakiin waxay ka war heleen in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay ka ruqaasadeen Baydhabo, iyaga oo Owdiile u ruqaasaday. Kadibna way isaga tageen halkaas oo waxay gaareen deegaano kale oo sii hoostaga Owdiile. Ugu dambeyn gobolka Gada ayay gaareen, iyaga oo Luuq oo gobolka Gedo ah, gaar ahaan deegaan la yidhaahdo Yurkud oo duleedka magaalada ku yaallo ee caawa ku hooyanayaan, kadib markii ciidamadii iyo maamulkii degmada ay diideen in gudaha ay galaan, islamarkaana loo sheegay in halkan ay joogaan inta xaaladdu iska bedelayso, aysan jirin cid kaga daba imaan karta halkaas. Sidoo kale waxaa jirta isku xir ay sameynayaan xubnahan hogaaminaya ciidamada iyo madaxdii hore ee Koonfur Galbeed si loogu xiro hogaanka degmada Doolow ee gobolka Gedo, si halkaasay u gaaraan haddii ay suuragal ay noqoto in dowladda Soomaaliya ay ku ekaaweyso deegaanka Owdiile, islamarkaana ay xadkay kaga daba tagto. Ciidamadan saraakiil dhowaan warbaahinta ka soo muuqday oo si adag u hanjaba ayaa hogaaminaya, wayna diideen inay hub ka wareejiyaan dowladda iyo maamulka ka jira Baydhabo ay hoos tagaan, islamarkaana waxa ay dowladdu ay waddo ay ku qancaan. Laakiin warka ugu weyn ee caawa Baydhabo ka taagan ayaa ah in xiisad adag oo dhanka maamulka ah ay ka jirto magaalada Baydhabo. Guddoomiyihii degmada ayaa xabsiga la dhigay, iyada oo amarkan uu bixiyey hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ninkan oo markii horeba magaalada wadahadallo iyo xidhiiro badan oo la sameeyey dib loogu soo celiyey, lagana keenay magaalada Baydhabo markii uu raacay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen, ayaa dowladdu waxay ka shakiday in uu ka shaqeeyeen ciidamadii deegaanka Owdiile ku sugnaa ee ka gadooday dowladda in ay ka baxaan magaalada, isla markaana hubkoodii iyo weliba iyaga oo bad qaba ay gaaraan gobolka Gedo. Amar ayaana la duldhigay isaga oo xabsi guri laga dhigay, ciidamadii, hubkii iyo wax walbuu haysta ayaa laga qaaday, taas oo keentay in qabiilkii ninkaan ka soo jeeday ay si adag u caroodeen. Odayaasha dhaqanka ayaana fariin deg dega u diray hoggaanka kumeel gaarka ah iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan Baydhabo. 24 saac haddii aad ninkan u dayweysid, waxaa la yidhi weerar cir iyo dhul ah ayaa kusoo qaadi doonaa magaalada Baydhabo, xaaladuna waxay noqon doontaa in hubka laysku qaato. Weliba qabaa'ilo ayaa markaan ka abuurmay deegaanada Koonfur Galbeed oo reer walba oo dega deegaanada maamulkaas waxa uu si weyn oo saliig xoogan uu kaga muujinayaa hanaanka iyo habka dowladda Soomaaliya ay wajahayso deegaanada Koonfur Galbeed oo xilligan xaalado adag ay ka jiraan iyo doorashooyinka, iyaga oo beelihii ay isqabsanayaan, isla markaana khilaafyo xoogan ay ka jiraan. Arrintan waxay noqon doontaa, sida xeeldeerayaashu ay ku doodayaan laba midkooda ah, in dowladdu ay ku fashilmi doonto, islamarkaana colaado sokeey iyo dagaalo daba dheeraaday ay ka qarxi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed marka laga aqriyo xaaladda magaalada Baydhabo oo hadda saasaa colaadeed muujinaysa iyo tallaabooyinka amar ku-taagleynta ah ee hogaamiyahan kumeel gaarka ah oo weliba deegaanka ah ka soo jeedin uu qaadayo. Waxyaabaha dadku ay ka careysiin waxa ah in ninkan uusan ka soo jeedinba guud ahaan gobollada Baay iyo sidoo kale Bakool, islamarkaana Gado uu ka soo jeedo iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa leeyahay adiga oo meel kale ka yimid oo waraaqo lagu keenay miyaa wiil u dhashay magaaladan, islamarkaana xaniyihiisa ku joogo reerkiisa ay degan yihiin ayaad xabsiga dhigaysaa? Xaaladdu markaan faraha ayay ka baxaysaa. Sidoo kale dowladda waxaa isha lagu hayaa hanaanka u wajahi doonto doorashooyinka, iyada oo markii hore ay sheegtay dowladdu in 28-ka bishan oo maalmo kooban oo keliya naga xigaan in doorashooyinka la qabanayo, laakiin ma muuqato oo waxaa suuragal ah in May xitaa la isla gaaro aysan wax doorashaa dhici doonin.
Waxay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, Waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha difaaca dalka, xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin.
Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo,